Daawadayaal, goor dhoweyto garaadada beesha Dhulbahante ayaa waxa ay ku baaqeen shir degdeg ah oo ay sheegeen in la iskugu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkaasi ayaynu eegi doonaa iyo sidoo kale waxaa xilligan kusoo beegay ee soo dhawaada. Garaadada beesha Dhulbahante oo goordhaweyto warbaahinta ula hadlay si wada jira oo uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa ay ku baaqeen shir degdega oo ay sheegeen in si degdega la iskugu yimaado, iyagoo qurba joogta iyo sidoo kale garaadada kale ee maqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba ugu baaqay in shirkaasi degdega loo diyaargaroobo. Waa markii labaad ee sidan oo kale xaalad dagaal ama xasilooni daro ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee shirar sidan oo kale ay ugu baaqeen. Inta xasuusatay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ahaa garaadkii ku dhawaaqay dagaalkii Somaliland lagaga soo saaray ee markaasi deegaanada Xudun, Taleex, Sool iyo sidoo kale Laascaanood ay dhahda iyo sidoo kale Buuhoodle ama markaasi galbeedka, bariga galbeedka gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ama ujeedada shirkan degdegi muxuu yahay? Isweydiintu dad badan ay isweydiinayaan waa taas. Sida ka muuqata, madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ciidamo kala duwan ku daabulayaa deegaanka Oog iyo markaasi jiidda, ciidamadaasi oo markaasi si ba-an markaasi loogu daabulayo, waana ciidamadii tababarka soo dhameeyey ee markaasi hadda kuliyadaha kala duwan ee tababarka kasoo baxay oo 10,000 oo askari gaadhaya. Ciidamadaasi ayaa ay ka war heleen markaasi qaybta Khaatumo ama markaasi hogaanka Khaatumo. Taas ayaana keentay in shirkan degdeg ah la iskugu yeedho, oo hadda waxay ka arrinsanayaan sidii markaasi ay uga falcelin lahaayeen haddii mar kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isku dayo inuu dagaal kusoo qaado. Haddaba daawadayaal, bal waxaynu diiradda saari doonaa oo aynu iyadana isdultaagi doonaa haddii mar kale Sool dagaal ka dhaco saameynta uu ku yeelan doono. Sidaad ka warqabto, Somaliland ama deegaanadaasi Sool waxaa ka dhacay dagaal socday muddo 8 bilooda oo aan waxba la isula hadhin. Dagaalkaasi oo ugu dambeyn keenay in ciidamada Somaliland 25-ka bishii August lagu soo jabiyo, dagaalkaasi oo ay kasoo baxaan oo 180 kilomitir oo ay yimaadaan deegaanka Og. Hadda ciidamada Somaliland muddo dheer waxaa lagu waday tababar iyo sidoo kale dabuhabeyn, inkasta oo weli horboodayo taliyihii soo fashilmay ee Nuux Ismaaciil Taani. Dhinaca Somalilandna daawadayaal, hadda waxaa loo diyaargaroobayaa doorashooyinka isku sidkan ee markaasi madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada. Haddana shacabku waxay u dhantaagayaan sidii hogaan cusub uga dhalan lahaa Somaliland, islamarkaasina kaasi oo hawshiisa iyo sidoo kale qorshaheedaba yeelan doona iyo tallaabada markaasi ku habboon ee markaasi ka fuli doonta gobolka Sool. Somaliland hadda markaasi shacabka Somaliland waxay ku baraarugsan yihiin oo qorshahoodu yahay in dagaalka hadda ka dhaca Laascaanood uu ka muhiimsan yahay markaasi doorashooyinka oo hadda la galo iyo hogaanko isbedel ku yimaado, si shacabka Somaliland ay u midoobeen. Geesta kale ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga la odhan karo waa hogaamiye dhaawacan, maadaama 180 kilomitir ee ciidamadii lasoo jabiyey, ciidamadiina jabeen, hadda wuxuu isu arkayaa isagu inuu yahay hogaamiye fashilmay oo dagaalkaasi markaasi ay najiitadiisa ay tahay iyo inuu mar kale dagaal qaada ay ku xidhan tahay sidii uu ololaha doorashadana uga qaybgeli lahaa, sidoo kale sumcad cusubna u samaysan lahaa. Haddii dagaalkaasi uu ku jabiyo markaasi jabadaha huwanta ama Khaatumana, wuxuu markaasi qorshihiisu yahay inuu dagaalka galo. Haddii kalena waa shul anshal oo waa inuu dagaalkaasi isaga uu muhiim u yahay. Balse daawadayaal, ilaa iyo hadda ma hayno dhinaca Somaliland qorshe cad oo markaasi ah in dagaalkan la qaadi doono. Saraakiil iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee madaxda ciidamada oo aan la xidhiidhayna ma haystaan amaro kala duwan oo aan ka ahayn in ciidamada hadda lagu daabulayo markaasi deegaanka Og, sidoo kalena loo diyaargaroobayo maalmaha xorriyadda Somaliland ee 18-ka May. Daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca Khaatumana, sidaad la wada socoteen, 25-ka bishii August ee sanadkii hore wixii ka dambeeyey markii markaasi ciidamada Somaliland deegaanadaasi ay kasoo baxeen, waxaa laga amba qaaday markaasi nidaam markaasi hogaamiye firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeen leh oo markaasi systemkaasi, inkastoo systemkaasi aanu caga buurnayn ku taaganayn oo aanu xukumaynin maamulka, haddana waxaan shaki ku jirin inay jiraan dhalinyaro fara badan oo gaadhaya ilaa 20,000 oo markaasi Deegaanadaasi jooga, kuwaasi oo hubaysan islamarkaasina aan qorshe iyo nidaam lahayn. Dhallinyaradaasi ayaa inta badan waxay keentaa in haddii markaasi xaaladdu adkaato ama sidoo kale ay waxsaluugaan, inay iyagu ku hanjabaan qudhigoodu inay ciidamada Somaliland weerari doonaan si markaasi dagaalla uga dhacaan deegaanadaasi. Waa inta badan dhallinyaradaasi waa kuwa weerara magaalooyinka Buqdharkeynle iyo deegaano kale si markaasi ay daandaansi u sameeyaan, si ay taliska ama ay ka tirsan yihiin ama nidaamka ay ka tirsan yihiin ay markaasi u baqdangeliyaan oo dagaalkaasi iyagu ay u horkacaan. Dhallinyaradaasi oo la baxday jamaahiirtu ilaa iyo hadda ma jirto dibadejin iyo qorshe loo sameeyey. Mar walbana waa hubaysan yihiin, waxayna taladoodu tahay markaasi dhallinyaradaasi aan aragtida lahayn inay dagaaladaasi ay qaadaan. Taasina waa taweyn ee caqabada ku ah nabadgelyo ka dhacda deegaankaasi iyo sidoo kale xasilooni ka korodha, maadaama oo deegaankaasi uu yahay deegaan hadda colaadeed oo hadda colaadi ay ka taagan tahay. Garaadada beesha Dhulbahantana markii labaadba waxay iyaguna soo jeedin doonaan oo markaasi qorshaha laga filaya uu yahay inay si rasmiya ugu dhawaaqaan dagaal kale oo ka dhana ciidamada Somaliland, oo markaasi ah inay isdifaacaan. Tii hore waxay kaga duwan tahay, awl hore waxay ku doodi jireen inay idhahdaan dhulkayaga nooga baxa, laakiin markan waxaa laga filayaa inay idhahdaan markaasi dhulkayaga ayaanu difaac ka gelaynaa, cidna weerari mayno. Xaaladdu halkaasi ayay taagan tahay, waxaana isweydiintu ugu weyn ee markaasi shacabku ay indhaha iyo sidoo kale aragtida ku hayaan, ma madaxweyne Biixi ayaa qorsheynaya inuu dagaal qaado, inkastoo inaan caddeyn saxa u haynin oo diyaargarow uun hadda aynu aragno 18-ka May iyo kuwan ciidamada ee Oog lagu sii daabulayaba. Ciidamada Somaliland ee kuwa militariga markay kasoo baxaan xoreeyaha tababarkana waxaa hubantiya iyaguna in la geyn jiray markii horeba jiida oo ah Og. Ilaa iyo haddana ma hayno go-aanka cad ee xukuumadda madaxweyne Biixi ku wajahan. Sidoo kalena go-aankan garaadada ayaa iyaguna kasoo soko maray oo isagu saansaan colaadeed iyo sidoo kale dhiilo dagaal qorshaheedu yahay oo ay ku wada socdaan hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, oo ah hogaamiyaha Khaatumo loo doortay. Daawadayaal, wixii xog iyo warbixina halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Mahadsanid.